Barashadeeni horta basartuba barashadeeni.
Suldaan Abiib Suldaan Cabdi Suldaan Muumin ayaa maanta lagu caleema saaray deegaanka Harawah. Munaasabadan oo kasoo qayb galeen madax dhaqameedka kala duwan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedyo, waxaana ay halkaasi suldaanka cusub ay uga bariyeen inuu Ilaahay xilka loo doortay uu fududeeyo.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa inaanaan cidna ka qaadin, cidna aanaan u qaadayn, ee waxaa noo bannaanaay oo waajib noo ahaa noo yaalla uun aan maanta dooranayno, oonaan cidna ka qaadan, cidna aanaan u qaadayn. Hadday beenaalayaashu leeyihiin waa lagu kala tego, Jibriil Yoonis baa maxay ku kaanu hadalmana soo gaadhayaan, waxa waxba kama jiraan, wax lagu kala tegin maya. Kuwii soo dhaweynayey waxaan ka dhigaynaa, kii soo dhaweynaya kuwii isku talayaan ka dhigaynaa.
Xafladda aanu maanta joogno waa xafladdii aanu ku dooranaynay Suldaan Abiib Cabdi Muumin, suldaankaasoo ah beelaha Jibriil Yoonis ee Etoobiya, iyadoo naan cidna kaga haybaysanayn, cidna aanaan ka qaadayn, cidna aanaan ku dulmanayn, si xora ayaanu u doorannay. Sidaas darteed waxa aan leeyahay, anuu hadalka ma badinayo, kii dadkiisa iyo dalkiisa anfaca Allaha nooga dhigo.
Marka labaad, suldaanka aan doorannay mid barakaysan oo beelaha Etoobiya ama beel kastoo Jibriil Yoonisa meeshay doontaa joogtee haga inuu Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Suldaanka aan doorannay mid aan cid ku jabinayno ama mid aan cid aan ka horgeynayno maaha, waa suldaankii guud ee beelaha Etoobiya, waa raalli baana ka nahay.
Marka halkaasuu ka soo jeedaa Suldaan Abiib Suldaan Cabdi Muumin. Annagu waa haddaan nahay Samaroonka ama Yooniska aan nahay, waan qaadanay suldaannimadiisa, wuu noo noqday.
Waa suldaan beelaha dega Etoobiya ee beelweynta Jibriil Yoonis. Annagana suldaan buu leeyahay haddaan Samaroon nahay dhammaantayo. Waa suldaankii koowaad ee Etoobiya lagu doortay maanta waa Suldaan Abiib. Waxa weeye suldaan waayo araga, marka horeba dhaqankuu ka soo shaqayn jiray, abtirsiin buu leeyahay xagga dhinaca abtiga. Waa nin ka soo jeeda beeshii inoo soo talin jirtay boqortooyada ahayd ee reewgaas.
Innagana maxaa laynooga baahan yahay? Inaan dhaqaalihii, gaadiidkii aanu ku caawinno.
Waana suldaanka beelaha Jibriil Yoonis weeyaan. Halkan caleemasaarkuu ka dhacayo goobta waa gobolka Faafan, degmada Arawa, qabalaha Dhamal.
Ha layska daayo dadweynaha tarta. Waxaan leeyahay beelaha Jibriil Yoonis, kolka la leeyahay Jibriil Yoonis waxa weeyaan dee waa haddii Ilahay yidhaah waa Yoonis, waa Musaderi, waa halkaasuu Makaahir ka galay, Samaro ka galay. Dee dadkaasaan wax la leenahay.
Ogol iyo inta mucaaridka ahba inuu maanta suldaan u wadeeyay dhammaan.
Waa ka joojin karaa warina la doorta, kuwaa joojin karaa, nina ma joojin karo dee, nina ma joojin karo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Abiib Suldaan Cabdi Muumin, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey duco iyo dardaaranno kala duwan.
Farxad dheeraada ayaa igu dhacday. Markaa dadka inta adeeg maarata weli doorashada koobay hadda kahor suldaan baan ahaa, laakiin suldaan beelaha faraha badan le iminka aniga iisoo diyaargaroobay inay suldaan noqdo. Beel kamida baan suldaan u ahaan jiray. Taariikhdeeda markaan idinka warramo, suldaan baan soo ahaan jiray dowladdii Xayle Silaase. Salaadiinta kilalka maanta ka talisa aabbayaashood baan anigu la shaqayn jiro bayroolka Xayle Silaase. Nin mashaar ka qaato oo ka saxeexay oo lacag ku qaatay aniga un baa jira. Walaalahayow, walaalahayow, inta la sheegayay iyo inta kale halkaa maanta cadeedda taagan cadeedda galaadayba, waxa weeyaan ma suldaan baan wada ahay. Nin caloosha waxooga hayaana ma jiro. Maxadda ilaa roob Allah na siiyo. Walaalahayow, saamax baa idintiin, idinkuna waad doorashadaad igu saamaxdeen. Marka Allah ina barakeeyo, Allah ina barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Axmed Derye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC.